Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Aadan Warsame Cilmi ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo si wadajir uga daafuray xarunta cusub ee Elite CCTV camera, taas oo qayb ka qaadan doonta sugidda amniga magaalada Gaalkacyo. Daafurka xaruntan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada maamul, maayarada degmada Gaalkacyo Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiin kale, dhalinyaro iyo haween. Mas-uuliyiintani waxay tilmaameen in xaruntani ay wax ku ool tahay, islamarkaana ay kaalin weyn ka qaadan doonto sugidda amniga iyo ogaanshaha dhacdooyinka magaalada. Injineer Cabdirashiid oo ah maamulaha xaruntan ayaana sharaxaad ka bixiyey adeegyada xaruntani bixin doonto iyo siday u shaqayn doonaan.
Madasha xarig jarka Elite CCTV Solution oo aan ku xarig jarayno xarun cusub oo ay hirgelisay Elite Academy, baahi weynna deegaankani uu u qabay. Haddii aan wax yar ka hor dhaco xarig jarkeena caawa iyo madashan madaxda iyo mas-uuliyiintu ay nagala soo qayb galeen, ugu horreyn waxay ku bilaabatay daraasad ama cashar la siiyey arday reer Gaalkacyood ah oo la barayey nidaamka CCTV-da iyo siduu u shaqeeyo. Casharkaas iyo daraasaddaas waxaa bixinayay Elite Academy. Kadib waxaa nagu soo laabatay arrimo badan oo ah CCTV dadka hala bare xaggee ayay ka shaqeysaa ama xaggee ayay ka howlgashaa ama see loogu shaqeeyaa. Muddo yar kadib su-aashaas nala weydiiyey ayaan waxaan u helnay jawaabteedii, waxaana soo kordhinay Elite CCTV Solution oo ah xarun ka shaqeyn doonta CCTV-da cilad bixinteeda iyo sidoo kaleeto in loo xiro dadka u baahan CCTV-da. Saa ogtihiin, dunida casriga maantay waa meesha kaliya amniga laga ilaaliyo, hadday ahaan lahayd mid dowlad iyo hadday ahaan lahayd mid bulsho, ganacsi, waxbarasho. Waxaan kow ku tijaabinay xarunta aan hadda ku shaqeyno, Elite Academy, waxay ku shaqeysaa nidaamka CCTV-da ah.
Ugu dambeynna maayarka degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in muhiimaddu ay xaruntani u leedahay xasilinta amniga magaalada, waxayna ku booriyeen ganacsatadu iyo bulshadu in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u hirgeliyaan rakibtaan kaamaradaha qarsoon si loo kormeero amniga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana xog sugan looga hor helo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Gaalkacyo.
Walaalkii dadaalay oo programkan isagaa keenay magaalada, laba waxyaaloodba magaalada waa ugu hiiliyey boqorku: nabadda xaggeeda oo anugu aanahay wasiirkii amniga uu ugu hiiliyey, wuxuu kaloo ugu hiiliyey shaqo abuurka uu magaalada uu u sameeyey dhallinyarta Soomaaliyeed. Labada maayaroo saaxiibadaya, haddaan wax yar aan kor istaago kamaradan CCTV-ga, awalan waxaad ogaataan magaalada Xamar ood wada ogeydeen dhibabkii ugu badnaa oo ka dhici jiray, nabaddeeda waxaa soo celiyay kamaradaa soo celisay, Ilaahay ka sokow. Runtii yacni waxay noqotay meel walba in lagu xiro intii nabadiidda ahayd iyo intii dhibka wadana, mid walba meeshuu taagnaa lagu qabtay. Dadkuna sideeda waxna way arkaan, waxna way maqlaan. Wuxuu dhan markay yihiin qofku dabka caqliga wuxuuna siinaya dabku hadduu kulul yahay in laga leexdo, soo maa? Caqligii ku siiya. Marka qofku markuu tuugaa u arkaya in halkan kamaradan ay duubayso, iyadoon cidna ka leex oran, asagaa isleexinaya. Marka waxaan kula talin lahaa maayirada iyo madaxda gobolka labada dhinacba in arrintaas la xoojiyo. Haddaan nahay wasaaradda amniga, qorshe aan wadnay bay ahayd.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.